Allah ku yaal, nacallaa City ku yaal. War waxaan sanadkay ugu liidatay xitaa waa kuwaana baashaalaya. Sanadka ugu xumaa, mid kamid a sanada ugu xumaa ay qaadanayaan, xitaa haddaysan Premier League qaadin, already laba koob aysan ku haystaan, League Cup, FA Cup. Ninna 452 milyan oo koox ka cunay, waa taqaanaa ninka. Ilaa haddana wuxuu qabto malan ilaa hal Premier League mooye. War Manchester City salaanaa idin saaray. War Chelsea maxaa ku dhacay? Wax walba waxaa iga daran goolkii quruxda badnaa oo dhammaystir ninkii ahaa sameeyo. Wallaahi Manchester City gacanaa u taagay. Pep Guardiola intaa haystid, weliga Allah ha shakinin. Pep weliga Allah ha ka shakinin. Chelsea fanaanad xuna la qabtay, waa loo kala kiciyey. Weliba in 4 gool 0 lagaaga badiyo, in gool 0 lagaaga badiyo, waxaa qurux badan in 4 gool 0 lagaaga badiyo. 1 gool iyo 0 mar kasta rajaad leedahay. Goormee barejeene? Goormee, goormee, goormee ay ciyaarta kugu dhamaanaysaa? Alaab laga dhaliyey Haaland gool ma dhaliyo, balaa balaa waa caawiya yiri, laakiin ogaa waa ilaa midda saas inta laga soo dhigo saas u dhaliyay. Maxay samaysay kooxda Manchester City koobkan? Ka warrama. Sidoo kale saddexdii filan ee lasoo dhaafay ee Chelsea dhaliyay FA Cup-ka iyo saddexdii filan lasoo dhaafay ee Man City FA Cup-ka, markii kan caawa laga bixiyo, maxaan ka dhihi karaa arinka Harry Kane wacdirihiisa? Sidoo kale Jose Mourinho oo go'aan gaaray, laba ciyaartoy ee u ciyaarta kooxda Real Madrid, Mbappe iyo Vini Jr, warweyna ka soo baxay. Labadooda mid in la cuno ayaa laga yaabaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga Chelsea iyo Xabi Alonso. Wax badan ay muuqaalka isla fiiriyo doontii muuqaalka like saara, muuqaalka like dhag ku sii. Sidoo kale YouTube-ka subscribe saarta oo muuqaalka share gareeya. Waa mahadsan tihiin. Caawa waxaa halkan ka dhacday ciyaar rajo badan oo marka runtii lagu garaacay kooxdan ay leeyihiin The Blues, Chelsea. Chelsea waxay isdhahayeen maadaama Nilisoy waa la yeesahay mug Chelsea. Anaga xataa saaka waxaa la mataqaanaa 3 gool 0 Chelsea loogu badinaa dhahay. Waa yeesahay Chelsea, indhadayba keeneenbo, inkastoo dhan walba loogu fiicnaa, shuruudka, baasaska, positionka, wax walba loogu fiicnaa. Shuruud guud Manchester 10, iyaga 5 keliya, 4 on target iyaga, 2 on target keliya, control position iyaga 4 keliya, 390 pass iyaga City 527 pass. Yani meel kastoo loogu fiicnay, laakiin anaga saa filan ma ahayn 1-0 ayay finalkan kusoo gabagaboobi doontaa. Cidna misdheen ilaa markaasi tay guuleysteen Manchester City. Marka waa yahee hadda xaalkooda waa sidee? Man City hadda gadagada u jiifanaya, Premier League nasiibkooda sugaya, calafaa ilaa la cunaay. Haddii ay dhici lahayd in kulanka Everton aysan bareeja gali lahayn oo kulanka ay guuleysan lahaayeen, City saddex leeba qaadi lahayd be. Aabay aabay, koobka in Arsenal qaada roon. Manchester City oo mid kamid a foomkeeda wuxuu ku jirtay oo liska garaacay, maaba laba koob haysataba miyaa? Premier League xitaa labaad ku jirto, Arsenal wadnaha afarta ku haysaa, miya Arsenal cariirinayaan? Arsenal Ilaahay ka barya, Ilaahay idin abuurta ka barya in aadan kufin labada kun idin dhiman. Maalinkaad kuftaa waxay la micno tahay ma cuni waa lii cunaa ka sheekay ayay markaa runta ka dhigan tahay. Manchester City iyadoo xaalka markaa runta iska adag yahay, waxay markaa runta heleen goal daqiiqadii 71aad. Midaana waxaa dhabarjab weyn ay ku noqotay kooxda Chelsea iyo taageerayaashooda. 70 daqiiqo adoo Chelsea adoo City la dheelay, adoo koobka halkaa uu sarreeyo kuu muuqdo, in 70 daqiiqo adoo is adkeynaya 71 gool lagaa dhaliyo, ay faanta kaa daadi waaye ama wax xanuun badan leh waaye. Inta ka dambeeyey nag waa ku sari waayeen ilaa iyo loogu jeedo. Marka runtii macalinka cusub ee Klopp waa kaas abaa ku dayay. Hadda Chelsea markaan waxaa isku diyaarinaya shaqada macalinka cusub ee ah Xabi Alonso ku tagi doona haddii markaa runtii ilaa yiraahdo. 1 gool 0 ninkaa sameeya kadib goolka u dhaliyay. 10 gool ayuu seasonkan already uu sii wataa. Markii la joogo dhankan iyo kooxda Manchester City kaliya waaye, 10 gool ayuu ninka u dhaliyay. Sameeyo mararka qaar haba iska boojo ahaadee, ninkan dhaliskiisa too much waa, asaga killer waaye. Hadduu kugu helo ninkan waa kaa dhalina. Markaan goolka way soo ku imaada goolka Erling Haaland marka hore kubadda saa soo jiido, inta kubadda soo jiido ayuu nin saaxiibkiisii ma Nunes miya, Nunes yuu rajina kubadda siisii, waa sii galay bokiska. Markuu saa geeskiisoo istaagay, horaa ii soo celi, kubadda la soo celiyey. War maba gelinba, ma fiirin, ma gambiya, ma shuuda, ma dhihin. La siinaya waa raaciyo, intuu raacina baas banaan alaab saan ah ayuu dhaliyay. Cirib baa la iska dhaliyay kawar cirbaha, weliba mid saanta alaabta hore maahan, alaabihii hadda ugu dambeysay, cirbaha hadda cusub waay. Saas inta saan lagu dhaliyay, 1-0 socdal madax xanuun. Chelsea waa kaasaa guuldaray la hoydeen. Enzo Fernandez markuu xanaaqa u leeyahay Chelsea projecteeda kama heli markaan oo kale waay. Maduuka Chelsea wuxuu uga taga noocan oo kale waay. Chelsea koob ma qaadaan waayadan dambe, xaaladda ku adag. Waxaa ka ifaalo fiican Arsenal, Man City, Liverpool iyo meelaha ayaa markaa runtii kaga fiican Manchester City. Marka meel kastay joogaan taageerayaasha runtii waxaa leeyahay hambalyo. Hadda waxay markaa runtii u xidxidhin doonaan dhankan markaa runtii UEFA, no fucking way, dhankan markaa runtii Premier League. Seasonka soo aadan waxaan saadaalin karaa Manchester City waxay qabsan karaan seasonka soo aadan. Waxaa saadalin karaa cidda horyaalka Premier League ku guuleysanayso, waana isla fiirin doonaa haddii markaa runtii yiraahdo. Taageerayaasha kooxda Manchester City meel kasta joogta hadii hambaliyo koobka waa kaas qaadeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kusoo sheegi doonaa qaabka koobka qaadeen iyo waxyaabaha kale markaa runtii soo baxay iyo waxyaabaha laga qoray marka ayaan soo sheegi doonaa. Sidoo kale Harry Kane kooxdiisa shan gool ayuu ku bilisay, saddex gool ayuu dhaliyo hat-trick ah. Waa markii afaraad oo seasonkan uu hat-trick dhalinaya waay. Hal season ayuu afar hat-trick maraya wayiisa. Tan marka uu imaado kooxda Bayern Munich wuxuu marayaa 12 hat-trick uu maraya. Ninkan balaayo waaye, ninkan musiibo waaye. Intaa keliya markaa ma ahee, sidoo kale ninkan wuxuu ku guuleystay sanadkan Bundesliga, German Super Cup, weli waxaa u harsan DFB Pokal iyo sidoo kale tartankan Club Norway, tartankan World Cup-ka ah. Ninkan World Cup la ku darsado halkaasaa loo dhigay tartankan Ballon d'Or. Marka arki doona dhihi doono hambali alle kooxda Bayern saddex waxaa dhaliyey Harry Kane, midna Jackson waay, Jackson iyo Bischoff maa lahaa Bischoff, labadaas labada kala dhaliyeen. Markaan bali aan leeyahay kooxda ay leeyihiin markaa runtii Bayern Munich. Sidoo kalena wax yar kadib, saacad meeqa saac waay? Waa hal saac waay, 2 saac iyo bar waxaa ciyaari doona Al Nassr oo markaa runtii finalka caawa dhiiri doonaan. Ronaldo wiilkiis meesha koobka kuma qaadin, kan wuxuu noqon doontaa koobka ugu horreeyay. Waa aragtan waxaa dhici doona haddii la yidhahdo talo koobka miyuu qaadi karaa mise CR7 koobkan waa laga qaadi doonaa. Khalaas, khalaas, khalaas. Haddaaba khalaas maqashis, is over. Oo maxaa dhac waayahe? Ugu dambeyn Chelsea waxay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee ninkan shaqada macalin loogu dhiibi lahaa, ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso. Kadib mar mar ay kulmeen oo si toos direct meeting u dhex maray labadaba Chelsea iyo Xabi Alonso, ugu dambeyn go'aanka sheeko waa la isla dhaafay. Go'aanka kama dambeysta markaa wuxuu noqon doonaa kadib FA Cup-ka. FA Cup-kan waa lagu kala tagay maaho. Go'aanka ugu dambeysta ama beritoole ama saacadaha soo aadaya maqli doontaan, Xabi Alonso waxaa loo magacaabi doonaa macalinka kooxda The Blues Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, isaga markaa runtii waxaa la rabaa xitaa ka hor World Cup-ka inuuba sii ahaado oo sii tababartay kooxdiisa ninka ay leeyihiin Xabi markaa Alonso. Marka soo dhawow leenahay Xabi Alonso, kusoo dhawow The Blues Chelsea, koox dhayalsi iyo buuq uusan oolin, koox mar kastaba jeclad inay koox guuleysto, koox balaayo ah, koox musiiba, koox halaaga. Kusoo dhawow koox dadka iska leh ee lacag ay kula taagan yihiin. Chelsea lacag waa bixinayaan, laakiin markaa macalin tayo leh markaa ma hayaan iyo fikrad ayaa markaa dilaya. Sidoo kale ninkii ahaa Jamal Musiala, saddexdani qeexaa la yidhi, Olise, Diaz iyo Harry Kane, saddexda ugu fiicanna waa bal qeexaa la yidhi. Wuxuu yidhi ninka ay leeyihin Luis Diaz wuxuu ku fiican yahay 1v1 markay noqoto, waa nin aad u adag waay, lama celin karaayo, tamar badan ayuu hayaa, waa dagaal, waa dadaal badan yahay. Sidoo kale consistency wuxuu yidhi runtii waa mid cajiib ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jamaal. Marka Diaz inta ayuu ku mathaalay. Waxaa la yidhi Harry Kane ka war? Wuxuu yidhi isaga gool badan ayuu dhaliyay, asaga waa hogaamiyaha kooxda, wax badan ayaa laga baran karaa, waa nin imtixaan ayuu leeyahay. Sidoo kalena Olise ka waran asagana? Olise wuxuu yidhi horumar weyn ayuu runtii u sameeyey, saan ma u ahaan jirin, xirfadiisa mid cajiib waaye, shootingkiisa ka daran, sidoo kale 1v1 dangerous waaye, sidoo kale in la daawado aad ay u macaan badan tahay, isaga waa madadaalo dhammaystiran ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Olise. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markaa sheekada maraysana na soo wad, kooxda Barcelona way rabaa inay qaataan Julian Alvarez, laakiin marnaba macquul ma ahan inay hadda ay qaataan, sababtoo ah qiimihiisa aad u sareeya. Waa dream, waa saxiix xareeda lee waay, laakiin tagsigeeda waxay rabaa inay soo qaataan Joao Pedro. Weliba isaga waxaa lagu heli karaa 100 milyan ka yar, laakiin in Alvarez la helo wax fudud markaa runtii ma ahan. Sidoo kale sheekadan waa sheekada aan kuu sheegaa waay, waa sheeko aad weyn waay. Alvaro Arbeloa horta runtii wuxuu yidhi, asaan ku bilaabaynaa, wuxuu yidhi Mbappe runtii wuu xanaaqay kadib markuusan ciyaarinayo. Wuu ku saxan yahay, taasi waa wax caadi ah. Ciyaartoy fiican mar kasta wuxuu rabaa inuu ciyaar ayuu leeyahay. Taa Mbappe wax eed markaa runtii kuma lahan. Jos sheekadaba tanaan qosaysa marka anaga wallahi Real hadduu Jose hadduu ama kasii dartaale. Ninkii ahaa Jose Mourinho waxaa loo sheegay waxa ka dhacay dressing roomka kooxda Real Madrid, khaasatan marka loo sheegay dabeecadda Mbappe, aad ayuu ula yaabay. Ruuxuu yidhi saas muu ahaa ninka ha kaa saartee. Intaa keliya ma ahan, waxaa leeyahay kooxdan ay leeyihiin Real Madrid qaar kamid a madaxdooda waxay rabaan in Mbappe ama Vini Jr in mid la iibiyo oo mid laga takhaluso si weerarka uu isugu dheelitirmo. Labadaas ma shaqayn karaan inta labada joogaan, weerar kooxda Real naar ma noqon karaayo. Marka madaxda qaar waxay aaminsan yihiin in labadooda mid la cuno.
Waa hadal kaloo shoga waay. Vini ayaa ka taga kooxda Real, wax shoogay noqon doontaa. Mbappe ayaa ka taga kooxda, shoog kale noqon doontaa. Labadana ma ciyaari karaan, hal garab marka qaar istaagaya, waa isficilayaan weliba. Warniyo Mbappe saaxiibo, ninka waaba taageeri jiray, maxaa ka qaldan Mbappe? Waxaa arkay ilaa iyo dhowr iyo toban kubad miya mise 9, 15 kubad camal waxaa arkay oo lagu qabanayo, kuwaa soo googooyen waa la calaameynaya. Xir kadib Mbappe jiidanaya, Vini geeskan taagan oo saan dhahay ma siinaya, saan u leecna waa shuuda. Vini baa taagan 12 kubad oo gool u muuqan kara haddii la sii lahaa Vini Jr ayuu banaanka marsiinaya ama khasaarinaya ama uu dayacaya. Marka waxaa leeyahay ninkan leeyahay Mbappe xaasid waay, ninkan Neymar Jr hore ugu qeylay iyo Messi inta. Marka maamulka qaar waxay leeyihiin waa in labadooda la cunaa waay si kooxda marka weerarkooda uu noqdo markaa mid laba. Sidoo kalena sameelow ninkii ahaa Kylian Mbappe waxaa leeyahay dhaawaciisa markaa runtii sidii loo malinaya ma ahan oo uu ka soo wanaagsananaya, kabashadiisa way soo wanaagsananaysaa. Weliba rajo weyn ayaaba laga qabaa in ninkan xitaa World Cup-ka groupkiisa uu yani uu dheelo kooxda markaa runtii Spain. Marka Yamal dhaawac uu ahaa, ugu dambeyn Lamine Yamal is back. Ugu dambeyn ninkii ahaa Robert Lewandowski seasonkiisa ugu dhamaan is over, free agent ayuu kooxda kaga bixi doonaa. Lewa nin in badan kooxda soo joogo waaye, weliba kooxda ay kusoo faa'iido intii kooxda uu joogay. 190 kulan kooxda ninkan u ciyaaray, 119 gool kooxda u dhaliyay, 24 gool uu caawiyey, 140 gool uu ku lug leeyahay, saddex liig ayuu kooxda u qaaday, hal Copa del Rey ah iyo saddex Spanish Super Cup. Lewa marka waa is over, way soo dhamaadeen taa waay. Bernardo Silva mara waxaa laga hayaa wuxuu ku kaftamay inuu yiri Arsenal sawirkan waa noo ka dhahay zero horyaal ama zero Premier League haystin ayuu dhahay. Laakiin marka waxay u muuqataa le sheekada in wax walba isbedeli doonaan oo marka Arsenal ay u dhow yihiin inay qaadaan horyaalkan marka runtii Premier League. Ninkii ahaa Arne Slot markaana hadlay, bal muxuu ku hadlayaa? Muu iska aamuso, taasaa u qayr badan u sharaf badan. Wuxuu yidhi Liverpool fariiso, rajada yaa la dhuminin. Kooxda way og tahay meeshay weakness ka tahay kooxdan, maamulka kooxda way og yihiin meesha kooxdan weakness ka tahay. Waxaa inagu soo wajahan season cusub, sidoo kale suuqii waa nagu soo wajahan, yani ciyaartoy kale inoo keeno rabaa ninkan. Haddaa ciyaartoy kale u keentiin wuu idin sixirabo. No fucking way. Eden Hazard wuxuu yidhi Neymar kubadda wuxuu ka dhigaa mid qurux badan leh, anigana waxay howsheeda ahayd inaan aad u dhibo difaacyada, xitaa markii la garaaca uu yidhi daafacyada nafta uu keeni jiray. Eden Hazard gaab uu ahaa asaga iyo mid waxaa isku ekaa wuxuu ciyaari jiray kooxda Wolves, Daniel Podence. Daniel Podence diishka wala jiray Wolves waa taqaaniine, iyo Hazard laba walaala muddo say isku eg yihiin le gaabnaanta kubad marka la dheelaayo iyo marka tobanka dhan walbaba. Hazardkan dadka jir ka dheela waayay, wadda waa qabana ma laga qaadi karo. Saan lexsana Arsenal ayaa isku daya inay raacdaan Hazard, wixii ka dhac waa la ogaay. Hazard vs Arsenal bis qor saana lexsan mid iska filqa Koscielny ma horta Koscielny guduhu u gali doonaaday. Mustafi miya qof iska fuulqa Koscielny ma ahayn, muxuu ahaa Sokratis Papastathopoulos ma ahayn. Adiga inta soo jeed kubada mid iska filqo soo galo, saan soo dhaho, saan soo dhaho, dhadhacaan uu ka dhalanaya. Marka Hazard nin weyn uu ahaa. Hazard marka runta wuxuu yidhi xitaa aniga haddii kooxda laga badina waxaan jeclaa inaan daafacyada nafta u keeno. Sidoo kalena inta marka sheekada mare saaxiibayaalow, ninkii ahaa Thierry Henry, Micah Richards, labada haliyey Arsenal iyo sidoo kale City, waxay ka hadleen macquulnimada haddii Mbappe uu imaan lahaa kooxda Arsenal. Henry wuxuu yidhi Mbappe maahan ciyaartooy iyo casriga system kooxda ku dhaqmaa ma ahan, Mbappe asaga waa system socdaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Henry wuxuu ninkan uu kooxda Arsenal ka dhigi lahay kuwa ugu cajiibsan ama kuwa ugu quwadda weyn la Europe ayuu ka dhigi lahay Mbappe hadduu Arsenal imaan lahaa. Marka Thierry Henry taageer weyn ayuu yahay ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Sidoo kalena saxbiyaalow, kadib markii 2 sana lagu siina la yiri mise 3 sano waay, 27, 28 iyo hal sano baaqi ah oo dheeri ah option ah, 3 sano oo contract oo qalinka duugi doona ninkii ahaa markaa Michael Carrick. Waxaa leeyahay Carrick soo laabo adoo nabada. Michael Carrick waxaa leeyahay maadaama seerka garaashiya aan dab la shidin, isaga ayaa laga rabaa inuu shaqada u qabto. Seerka nin weyn uu ahaa, marka ninkan hadda rajo weyn ayuu geliyey kooxdan. Sidoo kalena saxbiyaal, inta marka sheekada marayso waxaa la soo saaray squadka xulka Belgium. Abaay haye, Thibaut Courtois oo Real Madrid ka socdo, Penders oo ka socda dhankan iyo Strasbourg, okay, Senne Lammens, waraa Lammens kimiya Belgium u dhashtay oo lagu daray Mechele, Goy, De Winter, sidoo kale Debasti, Kuiper oo lagu daray Saïss, Thomas Meunier iyo sidoo kale Castagne, sidoo kale Raskin iyo Axel Witsel aba kala aqaana, Vanaken, Kevin De Bruyne, Youri Tielemans, Onana Oo lagu daray Saelemaekers, Milan Doku. Sidoo kale kan waa aqaan asagana Atalanta u dheelaa, waa midka bidixda madaxa weyn leh, waa cadaanka ah. Sidoo kale Caltrage meesha asan lahaa oo lagu daray markaa runtii Bardo, okay, Romelu Lukaku. Sidoo kale Lukebakio, sidoo kale Moreira, sidoo kale Lucas Torreira. Intaa maya waa Trossard waraa intaa waay. Sidoo kale xulka Portugiiska niyo tan, laakiin ma hubiyaa tameena isaga arkay: Diego Costa, Jose Patricio, Ruben Dias, Gonçalo Inacio, Antonio Silva, haye Renato Veiga, waxaana waa kulli waa kasa, Joao Cancelo, Nuno Mendes oo lagu daray Diogo Dalot, sidoo kale Nelson Semedo, Vitinha, João Neves, Bernardo Silva, Palhinha, Matheus Nunes, Renato Sanches, sidoo kale Otavio oo lagu daray markaan ma Otavio waay, Cristiano Ronaldo, Rafael Leao, Conceição, Francisco Conceição, Gonçalo Ramos, Joao Felix iyo sidoo kale Trincao oo lagu daray Geovany Quenda, cunug Ingiriiska ee bidixda ee Manchester raadin jirtay ee Sporting u dheelay xitaa markaa runtii waa soo wadeen. Sidoo kalena sabeelow shanta gool hay ugu fiican leh ayay markaa runtii kuwan ay leeyihiin score 90 waxay leeyihiin. Waa kuwan shanta gool ugu fiican leh 2025 26. Waxaa koowaad ku jiro ninkii Araya, labaad waxaa ku jiro Joan Garcia, saddexaad waxaa ku jiro Thibaut Courtois, afaraad waxaa ku jiro Donnarumma, sidoo kale John Olo goolayaga iyo shanaad geyin ka hor kuwana markaa waa kuwa. Asxaabtii qaaliga, markaa jeclaan tihiin waxaa markaa jeclaan muuqaalkayga inaan kusoo koodo. Ilaahay haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaw ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gal furto. Mahadsantihiin asxaabtii intaaga beelan.